Marka waa qaaxology. Cid allaale cid keenta waa la waayey. Bal adigu cid soo qaada oo keenta canjaladii waa la waayey oo waa lasoo fadhiisiyey. Ya war adiguna, war adiguna, telefoona laysu diray, hebelow, hebel kalow, hebel kalow, hebel kalow. Saan idhi, warkaasi Jigjigeer buu ka yimiye, olole campaign buu ahaa oo waraadna. Ma nimanka Faysal Cali Xuseen codi, ma nimanka Faysal Cali Xuseen, ma nimanka Faysal Cali Xuseen ka codeeyey baad leeda kaalay oo taageer? Saan idhi, yaa waayo nimankaasi? Markaasuu yiri, Habar Yunis baa laydhaa. Saan idhi, haa, anna Habar Yunis ma hayo maaragta. Aniga Isxaaq soo helay, qolooyin kale oo Cabdalla Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Isxaaq Care, Badhul Bahante. Dee anu ardayada magta lagu bixiyo reeraha halkaa ururdaya oo lakum diinakum waliya diina, qole waliba diinteeda wadato jibaysan tahay ayaan dee ogay Habar Yunis. Hadii andaan ogay Habar Yunis maban dee waxaan oran lahaa hadiis waxbaad wadaaye, bal intan Habar Yunis un meel riix riix mat wallahi ka ti Habar Yunis. Saan Habar Yunis baa idinku tiri, haa. Saan war b waay kaa isagu sharadkan uu ka baxaya, laakiin dee san uu caraysay. Saan Habar Yunis baa idinka codaysay, haa. Saan idhi, adigu yaata? Markaasuu yiri, reer Gabdoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri, Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri, Gaashaanbuur. Markaasuu waday, adna yaatay? Markaasuu yiri, reer Liban. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi, ina dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub? Ha, intaasoo dada soo muu wadan? Ha. Cali Sanyar ayuu ahaa nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii Udub muu tegin? Ha. Dadla-aan buu wasiir ku helay, soo laba wasiir may ahayn? Soo idhahdeen ha. Saan ina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii Badhul Bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees ee reer Gabdoon ku sharaxayeen, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dawlad, wasiir caafimaad lama siinin? Ha. Soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay, soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Ha. Sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga? Ha, ee Wadani? Ha. Soo bar Kulmiye maaha, barhna UCID maaha, barhna kaa maaha? Ha. Waxaan kaalay ood weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu ka haystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito Udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo u cid bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatay tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana waa tii lay kaxeeye, Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaa, ma ku kala tegayna? Haddaan isaraxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yiri maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagale u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaha Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynayay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Hadda halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis waxa la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakor Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil waa walaalo.
Isku sheer maaha. Annagu reer Ceerigaabaan, Muuse Ismaaciil baana, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalla Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugilaanu nahay, ku Caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqo kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqo kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalla Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo. Hargeysaanu hallaya xadka halleeya markaanu soo xidhannana annagu Qaasin iyo Cabdallahna la yidhaahdaa, waxba isuguma kaaya jiraan. Markaanu albaabka halleeyo xidhaynana Isxaaq baana la yidhaha, markaanu halleeyo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay, war intaasaa ii soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu Ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanahay u shubaysay raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayaan hadduu jiro, dee godob baaban u geli lahay oo baangadu haygu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba de Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedana, war hadduu soo reer Guuleed mati suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa? Miyaad kula coloobaysaa? Susaa waag suu yidhi maya. Saan haddaa Habar Yunus diidaysaa maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yunis leedhoo meela kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yunista lagu sheegaya, wallaanay jirin. Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraata wada leeda oy dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan, in codkii ummadooda geeyaan iyagoo midaysan. Marka ummad mabay oolinba dee ummadahan ka sheekaynaya lagu dayanaya tusaalahayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reer Arab iyo Ayuub layidhaha, waa reerii Sheekh Isxaaq oo dee taladoodii go-aan gaadhay, waxna isku dardarsanaya. Halkana dee intanaa taalla. Haddaa maqlaysaa saan idhi haa. Waabu gaadhi raacay isagoo xogayii xisbiga. Saan idhi haye. Wuxuu yidhi Habar Yoonisay doorkan ma sharaxni, doorka dambe ayaan anigu sharaxanahay. Haddaba isagoo xogayaa oo khudbaddii tarabuunku ka yidhi. Kunkii halkan yaallaan tiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Miiskii baan saaray. Waxaan idhi war bal ordoo soo hela canjalo duuban, 10 qof, shan qof oo ku dhaaranaya, markhaatigoo la badiyaa baa la yidhi. Dadka isugu wada yeedho dibadda soo sigaarka soo cabe, gudaha telefoon u dira, break time hala soo helo. Ninkii soo helaana 1000-kaa dollar buu leeyahy. Waa la isla meeraystay. Cirra halkuu ka yidhi hebelow, Cirra halkuu ka yidhi, calaamadii baa isqaraacday, Quracdheer baa isqaraacday, Salaxley baa la qaraacay, meelo kalaa la qaraacay, oday baa la qaraacay, ka kalaa la qaraacay. Dee waa $1000 baa meesha yaalla. Magaaladana fallar baa laga daydayaya. 1000-kii dollar baa saa la isula meeraystay. Canjalad markhaati ciddaanata saana ma idiin sheega warkan waan garanaya waa la yidhiye. Ma doonaysaa 1000-kan dollar inaa qaadataan? Say idhaaheen haa. Markaasaan idhi xafiiskan Cabdiraxmaan Soolteeka calaamadda inoogu yaallaa weydiiya, ama isaga sii raacoo Jigjiga yar u doonta. Hadda Jigjiga yar u doonta. Markii lasoo waayey ee lasoo daalay ee la dawakay ee hareeraha laga wada galay ee meel arrintaasi ka dhacday ay lasoo waayey, ayaan idhi taana waa la waayey, waynu ka gudbaynaa. Ninka Jigjiga yar taga unbaa waxaana wara soo helaya. Jigjigeerna cidka maydaan qaraacin, Solteekana maydaan qaraacinin, Jigjigeerna maydaan tegin. Ajandaan Jigjiga Yar leyna waxaan de war waa laydii soo xambaaray baan leeyahay. Indhii bay taagtaageen Jigjigeera, waa la isdhaafinayaa. Markaa kiina waan baaskariyey. Intii kale way aamusto, waxba may odhan. Mid baa yidhi de haaya niyow, way faan badan yihiin o qolada Habaryonista la yidhaahdaa way faan badan yihiin o markaan laba jeer dhacnay, mar hadday soo baxaan waxaynu odhanayaan gaadhaa idin qaadan. Midi waa kan le Hargeysaan ka hor joogayo, wayna jiidhaya oo wax iyaga dee Farxaan iyo Waran Caddi adeer kuwaasaan ku daba faylayna. Adaygana Muse Cabdallana daba dhigay. Waa koox halkan fadhida Hargeysa oo iyagu waa Isxaaq de weliba anigu dee Isxaaq baanaybu ku leeyahy. Kana waa kan kule Dhowr jeer baan dhacnay oo haddaan maanta intaan u codayno waxaa mar baanu sharaxnay, markiina gaari baa idin qaada oo nimankaasi kaftan bay nagu dilaya. Habar Yunis la yidhaahdo inay gaari yar gaara idin qaada kugu tiraahdo oo mar baa soo bax, mar baa ay sharaxeen, markiina waanu soo baxnaa. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tirahdo idina waa dhacdeen oo gaara idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa. Adu soo caasimadda umaad dalan? Haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo ee dhiiggaaga deydeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waaba kuu faanayoo dee faan baabu kugu yidhi, wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anugu anaa mar israx waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kara duco qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani waar daninka go-aanka la gaaro u sheega wixii macquul ah. Suu yidhi kafaanaya, kani waabuu dilayahay. Saan ha haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi. 20kiiba horta sidii igu raacay. 20kii waa ila ololeeyey nimankii 20ka ahaa, waa ila ololeeyena, way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar damdam orod u orod danka u carar ka kala orod. Xaafadda shiicanimadii way kasoo baxda oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey, waxaan is bal qolada Habar Jeclada soo eeg xaggan, waa anigan kaba baqday oo dee iskaba daayay. Markaan Yarowba marayo oo qolo Aadan Madoobaay oo dhalinyaraayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowba marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen, war waaga ma Habar Yunis baa beeride naga bakti. Hareeri baan sidaa u eegayo, kii yaraabayni wadaysay isna waa fish and chips, ilma may dhalaalis baa la yidhaha, waa Aadan Madooba, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamo waxay idhahdeen waaga Habar Yunis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taarikh waxaa la ka sheekeynaya. Saan idhi warniyo qaaxoola jigan buuggii yaroo greenina waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meeshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed, balaayaa la xidha. Wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidh. Yarowe ayaan idhi waxaan idi weydiiyey ha kii yaraa baa yidhi I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale, we don't know Habar Yunis, we are Wadani party. Elayda wuxuu waa warmooga, waa fiishan jabise geeridii nabiga mooga, waa ina ilmo yar dee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo ahaa oo Garxajis baa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahy kani saan kani waa wuxuu idinku leeyahy ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraayo qoyskoodii oo waa Habar Jeclo. What's the problem buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye heestu waa dembiya naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxoola jaa markaa u xidhnayd oo dan bay lahayd waagaa sidan Muusoo kale ayay aasaysay. Waddaniga wax laga sheekeynaya damaqaysaa. Dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti waa dembi heestu. Maxaa dembiya?
Ma heestiyo musiga dembiye? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa baryaya waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saaree. Aa reer Yarowe marka iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis.